Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Garow. Ciidamadan oo loo yaqaano Danab, kana tirsan maamul goboleedka Puntland, sargaal lagu magacaabo Jamcaalena uu hogaamiyo, ayna isku dhacsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmo ka horna ay sheegeen in mushaarkii Siciid Cabdulaahi Deni iyo raashinkii iyo shidaalkiiba uu ka goostay. Dowladda federaalkana habeen dhoweyd ay mushaar $200 ay siisay. Ayay xoguhu sheegahayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayo inuu guluf dagaal uu ku qaado oo hubka dhigitaan uu ku sameeyo. Balse taliyaha ciidamada hogaamiya laguna magacaabo Jamcaale ayaa xeryaha ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe subaxii hore saaka kusoo kallahay, xeryaha ayuuna booqday. Kadibna ciidamadaas si aad moodo inay diyaargaroobahayaan ayaa gebi ahaanba waxaa la arkahaya ciidamada oo isdiyaarinaya, gawaariyaashoodii boodhka ka jafaya ay qoryaha waaweyn saarnaayeen, iyo ciidamadii oo bannaan la yskugu keenay oo uu la hadlay Jamcaale. Sidoo kale waxaa jira nabadoon Jamcaale ay isku beel yihiin, laguna magacaabo Cabdulaahi Maxamed Jibriil, ayaa asna diriiska xidhay, wuxuuna ku biiray ciidamada Jamcaale uu hogaaminayo ayuu ku biiray oo hawshaas ayuu asna ku biiray. Xogaha naga soo gaadhaya halkaas, beesha Ciise Maxamuud ayaa diidan gebi ahaanba ka hor imaadsan damaca u wada Siciid Cabdulaahi Deni ee awood sheegashada, kaasoo uu rabo in ciidamadan oo u badan Ciise Maxamuud inuu Deni u weeraro, ciidamadaasna uu hubka dhigitaan uu ku sameeyo. Balse waxaad moodaa Jamcaale asagoo reerkiisa ama qabiilkiisa isku hadlaynaya inuu asagana boodhka iska jafay, ciidamadiisina waxaa weeye uu la hadlay, ciidamaduna hadda diyaargarowgii ugu dambeeyey ay galeen. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkana sabskaraybta hala halmaamina. Dalka Soomaaliyeed in ka badan dhowr iyo 30 sano wuxuu ku jiraa tih iyo xanuun uu ku hayo qabiilku. Dowladdii Soomaaliyeed ee dowladdii dhexana wixii riday wuxuu ahaa qabiil oo meesha ay ka baxday. 25 sano ayay Soomaaliya hadda dowlad ka jirtaa, balse dowladda weli awood ayay yeelan laadahay. Waxaana ka awood batay oo dowladda 25-ka sano jirta ee ugu horreeyay Cabdiqaasim Salaad Xasan, ee uu ku xigay Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu ku xigay, iyo wixii kaloo ka dambeeya Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Xasanoo hadda mar kale kursiga kusoo noqday. Weli waxaa la dhaqaajin laayahay oo dowladnimadii la dhaqaajin laayahay dad Soomaaliyeed iyo qabiil ayaa laga dhaqaajin laayay. Dalka Soomaaliyeed wixii burburiyey wuxuu ahaa qabiil. Qabiilkii burburiyey ayaa weli xoogeystay oo sii awood badan. Sidaa daraaddeed weli Soomaalidu qabiilkii kama dhammaanin oo qabiil ayay isku laynaysaa. Hadda dowladnimada kasakowba qabiil bay dadka shacabkaha murug maarug iskaga dhigeen. Arrin kaloo xanuun badan baan maanta arkayay, waan ka hadli doonaaye. Nin oday ah oo lagu sheegay inuu yahay 60 jir oo waalan ayaa intay qabteen dad shacaba intay qabsadeen ayay aana qabiil ay u gubeen, dab baa lagu shiday. Ninkaana waan ka soo hadli doonaa. Deegaanku waa Walaweyn, waa Shabeellada Hoose wey, waan ka soo hadli doonaa. Hagaag, aan ku noqono marka Jamcaale iyo Deni. Jamcaale iyo Deni iskuma fiicnayn weligoodba, xogow madmadow ah ayaa jiray. Deni wuxuu ka cadhooday oo ka xanaaqsan yahay in Jamcaale waxa weye dowladda federaalka Soomaaliya mushaar uu oga imaaday oo ciidamadu ay halka ka qaateen mushaar. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo kuweeda ay u joogaan gudaha maamul goboleedka Puntland. Puntlandna waxay sheegtay in aysa ogeyn ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo gudaha Puntland ku sugan. Hadalladaa way horreeyeen, laakiin hadda maxaa socda? Hadda waxaa socda Deni inuu weerar ku qaado ciidamadan. Ciidamaduna waxay u dhasheen beesha Ciise Maxamuud oo isla Majeerteenka. Sidaa daraaddeed Jamcaale reerkiisii iyo odayaashiisii ayaa diriiska xidhay, waxayna isku dayhayaan in ay difaacaan wiilashooda. Dagaal miyaa marka dhex mari doona Ciise Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Ma dagaal baa dhex mari doona? Ma garanayno, Ilaahay baa garan.
Laakiin hadda waxaa socda dhoolatus military ayaa socda, taas oo ay beesha Ciise Maxamuud soo bandhigahayaan. Ciidamadan hadda aad arkayseen ee faraha badan beesha Ciise Maxamuud ayaa iska leh. Ku darso oo saad la socotaba, ciidamada maamul goboleedka Puntland ciidamo intii la qoray oo qoys kastaba wax laga soo qoray, laysku dhexdhafay oo ciidan caadi oo Puntland ay leedahay maba jiro. Hadda maraan sii dheerayn, sanadkii hadda naga tegahay may dhexdiisa mise kanaan ku jirnaa bilowgiisi, waxaa jira ciidamo la tababaro, Imaaraadku mushaar uu siiyo, oo laleeyahay way isku dhafan yihiin oo Siciid Cabdullaahi Deni uu qoray ayaa la sheegaya. Laakiin Puntlandtii hore ee waxaa weeye 1998-kii waxaa weeye la abaabulay iyo ciidankii waxaa weeye xilliga waxaa weeye la sameeyey, wuxuu ahaa dagaaladii sokeeye markii laga soo baxay, qolo kastaba ciidan bay lahayd maleeshiya beeleeda, kuwii ayaa laysku ururiyey. Maamulka Puntland markii la dhisay, waxayna ku kaste hubkii ay wateen iyo sida ay u kala fadhiyeen ayay haddaba u kala fadhiyaan. Korkana sharci ahaan waa ciidan Puntland, mushaarkana maamulka ayaa bixinaya siinaya, laakiin ciidamadu qoys qoys ayay u kala fadhiyaan maamul goboleedka Puntland. Sidoodaba reer reer bay u kala fadhiyaan. Dagaalka markii la gelahayo waxaa laleeyahay ree hebelow dhinaca ka gala, ree hebelow dhinaca ka gala, ree hebelow dhinaca ka gala, ayagoo la ogyaho haddanana ay ciidanka isgarabsan hayaan oo xabadda iska garab ridahayaan. Haddana aag kasta ciidankiisa iyo qoyskiisa ayaa ka geli oo tiknikadiisa wata. Saa daraaddeed qoladan Ciise Maxamuud waxaa la sheegaa magaalada Garow inay ayagu ay yihiin dadka iska leh deegaan ahaan, inay u leeyihiin caasimadii Puntland ba ha ahaatee. Ayagiyo Denina xogow iskuma fiicnaynoo way isku yara xun yihiin. Ninkan hadda Jamcaale iyo Deni mar bay dagaaleen oo xogow ay Garow dhexdeeda isku dagaaleen, xaaladiina odayaal ayaa ku baxay oo dejiyey. Markana Deni oo nin samra aan ahayn wuxuu u hanqaltaagahayaa in ciidamadan weerar uu ku xaadho, soona afjaro, hubka dhigitaanna uu ku sameeyo, uuna ka dhigo wix uu dilo iyo wuxuu qabtay waxayse soo dhiiba, hubka ay gacanta ku hayaanna ay la wareegaan. Laakiin middaa beesha Ciise Maxamuud ayaa waxaad moodaa inay hadda rabto inay ka gaashaamato, oo waxaa weeye nabadoonyadoodii ayaa diriis xidhay oo saaka Jamcaale ka garab muuqdo isku soo agsawiray, ayagoo leh ma dhici karto, mana aqbalayno in wiilasha Ciise Maxamuud Deni intuu weeraro uu laayo, ma dhacayso ayay leeyihiin. Abaabul baa socda. Marka abaabulka meeluu ku dambayn doono Ilaahay ayaa garanaya, laakiin waxaan leeyahay ninka hadda Puntland madaxda ka ah ee madaxweynaha waxaa weeye waa qowlaysato caadiya, waxaa weeye waa warlord, waxaa weeye waa nimaan xishoonin. Waxayna isku mid yihiin oo aan ka yaaba inuu Puntland ka dhexdidaba midka hadda RSF u weyn ee dalka Suudaan dhibaatada ka wada ee dadka shacabka xasuuqahaya iyo Deni wax weynba isma dhaamaan. Qofka biniaadanka waxaa la rabaa inuu wixiisa aqli ku daro, waxyaalaha barkoodna uu ka samro oo uu ka xishoodo. Laakiin Deni ninkay isku dhacsan yihiin wuxuu jecel yahay inay gacantiisu ay gaadho oo uu ka aarsado, oo waxaa weeye ninka ay isfara saaraan ayuu jecel yahay, asagoo waxaa weeye kursiga ku fadhiya dowladnimada kaga faa'iidaysanaya. Si kastaba ha ahaatee, maamul goboleedkii Puntland ee magaca iyo maamuuska ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, loona yaqaano hooyadii federaalka, waxaa weeye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaad moodaa inuu dadkii Soomaaliyeed, hadday deriska ay yihiin, hadday dowladda dhexa ay tahay, inuu la heshiin waayo. Dad waxaa ugu dhow kuwa degan Laasacaanood, gobolka Sool, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Kuwa maamulkaa iyo asagana iskuma fiicno, dowladda dhexe iyo asagana iskuma fiicno, dadkii shacabkahaa ee reer Puntland iyo Denina iskuma fiicno. Waxaa jira muuqaal hadda ka hor wiil reer Puntland uu duubay oo uu leeyahay doorashada hadda uu kusoo baxay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynuhu wax kasta oo loogu talagalay wuu ku fashilay, madaxweynaha ha gantaal lagu dhufto, ha la dilo, kadibna ha lagu rido, wuxuu yidhi AC ha la geliyo 1da Janwari doorashada markii egeed soo dhammaatana waxa weeye ha la xabaalo wiile ayaan arkay. Waa nacaybka dadka shacabka waxa weeye Deni waxa weeye uu ku beeray. Marka Deni dowladdii Puntland ee magac iyo manfacaba lahayd waxa weeye inuu dadkeediiba hadda isku diro kala dirahay ayaa u muuqata. Marka waxaan leenahay Deniyow, inaad xishooto, inaad samirto, wax kaaga khayr badan ma jiro. Dhibaato dadka ha gelina. Aad baad mahadsanti.